Kalsan TV waa codka shacabka.
Kani waa jawigii golaha wakiiladu uu ku sugnaa saaka aroortii hore. Haddaba maanta oo Arbacaha waxaa loo ballansanaa in mudanayaasha golaha wakiiladu ay doortaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Saaka kulankan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiiladu oo saacado badan qaatay, islamarkaasina saxaafaddu gebi ahaanba dibadda ka joogtay, loona diiday inay galaan golaha, ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta goonigooni ula hadlay xildhibaanada ku abtirsada xisbiyada mucaaridka ah iyo sidoo kale xildhibaanada xisbiga Kulmiye, waxaanay warbaahinta u sheegeen sidan.
Cidna ugamana tanaasulayn, kamana tanaasulayno, halkiina waan taagannahay, waanan ku adkaysanaynaa halkaa.
Jawiga idinkuna waad dareemayseen, annaguna waanu dareemaynay. Jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabariistay golaha. Halkaa wax barnaamijoo maanta idinku dhaafay ma jiraan. Golihiina waannu soo xidhnay, taladuna laba geel bay dhex taal ilaa inta khilaafkaasi dhammaanayo. Cali Yuusuf waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kusimaha shirguddoonka golahan hogaaminaya inta khilaafku ka dhammaanayo.
Maanta waxa uu bilaabay inuu isagu dhexdiisa isu soo dhowaado, waxuu bilaabay inay wada hadlaan, waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu kooramku uu u qabsoomo. Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in xadda haddii Eebbe subxaana watacaala ka dhigo la dhigo oo la isugu yimaado. Intaasaa golaha maanta ka dhacday. In annagu wada hadallay ku socotaa, in labadii kooxood isu yimaadaan baa laga yaabaa oo ay wada hadlaan, in golahu mid noqdaa laga yaabaa insha Allahu tacaala, in golahu wada fadhiistaa laga yaaba next week, inuu golahu qof wada doorto oo ay labada qole musharaxiintu ay si fiican oo qurux badan oo mushkilada aan ku jirin oo lagu wada kalsoon tartan dhexdooda ka dhaco ciddii imanaysaaba. Shirka waxaa guddoominayay guddoomiyihii golaha loo doortay oo Habaashe ayaa guddoominaya, 43 xildhibaanna meesha way fadhiisteen.
Weli gole furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad moodaa iminka in caqligu shaqaynayo, runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisaba isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karin.
Dib way socdaan. Waxaanu ku rajo weynahay in Axadda gole midaysan oo dhammaystiran in la helo.
Inuu golahu wada hadlo gowdhe waa talo wanaagsan, taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.
Waxaan kula talinayaa xukuumadda Kulmiye, saxaafadda dibaddaa ku celinaysaan waxba tari mayso. Maxay ahaytoy xaqiiqday tegin, cod bay tegin, saxaafadda dibadda ha ku celinina, xaq bay leeyihiin. Maxay ahaytoy intaasay ka shaqeeyaan. Marka waan aad iyo aad baan uga xumahay saxaafadda dibadda lagu celiyey. Waxba kama soo bixin, waxna ka soo bixin maayaanin.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.